Daa'uudo, asalaamu calaykum.
Afuufa ilaha ku tufade hadal qabiil.
Farxiyo Fiskaa ii timid maanta, wayna hadashay.
Haye.
Waxay tiri Daa'uud iyo qof ninkaa ka socdo oo aniga ila soo xiriiray dhibka markuu igaaro ma jirto, kow.
Haye.
Labo, waxay tidhi wax uu Daa'uud ninkaa hala xira yidhi ma jirto haba yaraatee.
Haye.
Waa kaa.
Wani horta Daahirow.
Haa.
Wani anigu horta nin mas-uul oo qof weyn baanahay, ma garanaysaa?
Kow.
Mana jeclayniyo inaan garanaysaa inaan wax kasta aan sheego, wax kasta ka hadlo, wax ma garanaysaa, qof waxaan ahay sodogo, haddana adeer ah oo haddana fanaan, ma garanaysaa?
Waaya.
Anigu waxa weeyaan xididnimada iyo xeeb baan aad u aqaano oon aad waxaan isaga ilaaliyaa dadka xididka nahay inaan isku dhacno, inaan is magaranaysaa, wallahi wallahi aad baan u nabcayaa.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waaya.
Niyow, dadka waa la kala guursadaa gabdhaha.
Kow.
Deeg waad aragtay dee Soomaalida dhaqankooda dee, Daahir, oo cidi kaaga warramaysa, dadku waa la isdilaa.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waaya.
Daahirow, wallaahi been kuu sheegi maaye. Hadiis baan joogay, arrintaas dagaal baan soo gaaray, Mubaarak baa gabadhii dilay baa laysoo sheegay.
Waaya.
Almagal.
Waaya.
Isaga waan wacay, iyada waan wacay. Ilaah baan ku dhaartaya, iska da wax kaloo, xataa Barkhad baan wacay, ma garanaysa?
Waaya.
Isoo xira ma odhan annaga, anaa Barkhad intaan la hadlay weydii waco iyo xildhibaan Khadar Guun. Khadar Guun anaa wacay goortii shirkaa la sheegay oo nidhi weliba waxaan ku idhi Khadar Guun ku weydii.
Haye.
Xirnaaday ii daay.
Haye.
Garanaysaa?
Haye.
Sababtoo ah inuu waayo arko oo waayo arag noqdo baan doona, waayo waa 20 jir, intuu tala ka boodo geed ka booda.
Waaya.
Barkhad ninka la dhaho waxaan wacay xildhibaan Khadar Guun, waxaan ku yidhi Khadarow waa xiran yahay soo maaha? Yaan lasoo geynahay xidhnaaday.
Haye.
Wallahi wallahi.
Haye.
Waxaa jeclay dhowr bilood inuu ii xidhnaado oo soo waayo arko.
Haye.
Farxiyo anigu waa gabar horta mara adeer waay maarna walaashay ah fan aan wadanahay, Dairo.
Haye. Laakiin inuu dhimasho uga tegay ma ogtahay? Riboortka ma haystaa in gabadha dhimashaa looga tegey, gabadha inay dhimatay oo kale, macnaha dhimasho?
Aniga sida la iigu sheegay eeg iyo dadka sida ay sheegayaan iyo sida aan dadka igu dhowaa markaa aan u waraystay, maadaama ay Farxiyo telefoonka iga qaban weyday dhowr jeer, dhowr jeer, dee dhowr jeer baan waa ilaa maalintiisii ku dhacay, ilaa caawadtaan kula hadlayan xataa cudur duubayo garanaysaa aan la hadla waan cudur duuba.
Ha. Haye. Haye.
Marka telefoon waa laiga qaban waayey.
Haye. Haye.
Marka niyow, aniguna ma jecli inaan dadka, ma garanaysaa, waan taqaanaa Daahiro, anu dadka ma aflagaadeeyo, ninka fanaananahay waan iska dhowraa ummadaasoo dadka inka social mediaha ku jira badanaan ba maahiyo, dadka ka caytamana maaha.
Bas way adu hadda ninkii ma xiran yahay mise waa la soo daayey?
Hadda sida lay sheegay waa la sii daayey.
Taasaa hadda qalad ahba, ninkii wax dilay in la sii daayo.
Daahirow, adigoo fanaana maxaad beenta noogu sheegtay ku dheh? Uu yidhi gabadha waxba ma gaadhin, ninkana waan xidhanaa.
Waliba waa xildhibaan sare dee, ma garanaysaa, Qadarkuun oo welina agwaana waa nin xildhibaanana ah. Weli waxaan wax ku lahaa Qadarow ii tahay xidhnaadee, anaaba yani atrbiyat aldiiniya baa la rabaa inuu soo bartay 6 bilood iyo iigu jara ii xira, anigu hadiis baan joogaayo, kamana soo bixi karo.
Horta arrimaa jirta, arrimaa jirtay horta oo hadhow kasoo wacaya, arrimaa jira hadda kaba yaraa in jirto.
Marka dee aniga gabdhaha isoo gabdhaha halka kacaytamaya waa arka, aniga icaayaya, aniga iyo aflagaadaynaya, kuwa hadda isoo wacaayay aniga iyo aflagaadaynayay oo ma garanaysaa wax walba ilahaade.
Haye.
Oo qaarkood ma garanaysaa, marka waxa fiican dadku hadday xiigiin ama la kala tegayo, waxa weeyaan si wanaaggan in ma garanaysaa ama lagu kala tago ama lagu wada joogo, in la iscaayo iyo sixiroolaa tahay, adigaa waxaa ka dambeeya xanfarow, adigaa gabadhayadii tuugsiyey, ma garanaysaa. Anigu dee waa habeenkii aad wareysanayseen dee hadal xuna ma hor waxa ku naagtii de waa la isdagaalaa.
Laakiin waxaa ma gaarinaa tiri, iyadana maanta waxay ka sheekaysay qalbigaana jabay, waxaa tiri waxa ma gaarin.
Maya, waxa ma gaarin ma oran. Eeg, waxaan gabadhu sida ay wax u qabto horta anigu ma garanayo, ma garanaysaa, laakiin inuu dagaal dhacay meesha oo uu gabadhii dilay baana soo gaartay annaga.
Waaya, haye.
Garanaysaa?
Haye, waay Daawud, hadhow soo waca.